Anigoo ku hadlayo magaca mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda, oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Xamza Siciid Xamza, waxaan maanta si farxad leh aan ugu soo qayb galnay furitaanka tartanka horyaalka isreebreebka ee mini footballka. Runtii kasoo qaybgalkeena ma aha mid maanta ugu horeysa, ma aha. Xiriirka mini footballka waxaan kala qayb galnay munaasabado fara badan, tartamo fara badan. Midkaana ma aha mid maanta noogu horeyso. Run ahaantii xiriirka mini footballka cid walba waxa ay dareensan tahay inay mar walba u taagan yihiin sidii loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan mini footballka. Runtii xiriirka waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa tartankii dhowaan lagu qabtay Nigeria, oo runtii ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qayb gashay. Ahamiyad weynna ayay noo tahay runtii ka qaybgalka. Xitaa xiriirka waxay u tahay ahmiyad aad iyo aad u qiimo badan. Runtii wasaaraddu aad bay ugu faraxsan tahay, shacabka Soomaaliyeedna runtii waxay u hayaan taageero fara badan. Waxaan mar labaad, mar saddexaadna u mahad celinaynaa xiriirka oo mar walbaba u diyaarsan inuu horumariyo ciyaarihiisa kala duwan. Ugu dambeyn, anigoo ka faa'iidaysanayo wakhtiga, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa hambalyo xiriirka mini footballka.